Shacabka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, khaasatan dhaqanka Hiiraan iyo madaxda Hiiraan intaba oo hawshu ay haddana si gaar ay u taabatay, aad baan ugu mahad celinaynaa sida gurmadka ballaaran ay ugu galeen sidii dadkaas ay naf iyo maalba ay u badbaadin lahaayeen. Dhinaca kaleeto oo labaad, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa qaranka Soomaaliyeed sida uu uga galay gurmadka ballaaran oo aad iyo aad u ballaaran oo meel walba taabanayo yaan ayadana uga mahad celinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dhammaanba hay-adihii ay ugu talagaleen iyo wasaaradihii ay ugu talagaleen iyo guddiyadii sida ay hawshaas ay u qabteen. Intaas haddaan ka gudbo, waxaad ogsoon tihiin sidoo kaleeto dhinaca Gada xaggeeda inta annagu aanu ka warhayno oo Jubbaland xaggeeda ah, ayaduna laga bilaabo Baar Dheere inta aan ka warhayno, Luuq meesha la yidhaahdo Buur Dhuubo ilaa iyo Webi Yarowga, Webi Daawo oo Buulaxaawo iyo Luuq u dhexeeya intaba ayaguna dalaga dhib baa gaaray oo fatahaadu ayaduna aad bay u taabatay. Waxaan ayadana soo joodinaynaa in dhammaanba meelaha ay wax ka dhaceen oo dhan in la gaarsiiyo gurmadka, in la gaarsiiyo yaan ayadana qaranka Soomaaliyeed yaan ayaguna usoo joodinaynaa. Wixii gaaray oo hadda gaaray oo ay ugu talagaleenna waxaa weeye waan uga mahad celinaynaa, aad baan uga mahad celinaynaa. Intaas haddaan halkaas aan uga baxo, waxaan ka hadlahayaa meesha la yidhaahdo Jubbaland. Jubbaland waxaad ogsoontihiin muddo dhan yaa dhaqanka Soomaaliyeed fadhiyey. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu xogogaal u yahay oo adduunka oo dhan xogogaal u yahay inaan maalinna wax doorasho la yidhaahdo inuusan Jubbaland inaynan ka abuurmin, oo mar kastaaba ay ku qotontay in yacni maaragtay xukun maroorsi iyo inuusan ka dhicin doorasho wax la yidhaahdo inaynan ka dhicin, iyo adduunkuna ogsoon yahay, Soomaaliya o dhanna ay ogsoon tahay. Intaas haddaan ka gudbo, madaxda qaranka Soomaaliyeed, mid hadda xukunka haysa iyo mid horay usoo martay intaba, waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inay yacni maaragtay wixii dantooda in laga shaqeeyo yaa loo baahan yahay. Jubbaland meesha la yidhaahdo Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo hadda caawa waxaad la socotaan intii uu hore uu joogayna kuma asan haynin wax doorashaa, kuma asan joogin. Haddana haddee warkeedaba iska daayo, shacabkii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa diida arrintaas ayada. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa iyo adduunkaba aan uga mahad celinaynaa sida ay xog ogaalka ugu yihiin hawshaas ayada, inaan maanta waxba ayna ka jirin oo dib loogu noqdo hawshaas ayada. Intii intaas qaadatayna oo shacabka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland hawshaas ayada ah ku taageertayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaas haddaan ka gudbo, haddii nin maanta doorasho raba oo ummadda Soomaaliyeed doorasho ka raba, Axmed Madoobe waa qof. Haddii uu qof yahayna, shacabkii Soomaaliyeed oo doorashada laga rabay oo dhibaatada gaartay maanta adduunku uu xogogaal u yahay oo Soomaaliya oo dhan xogogaal ay u tahayna, haddee nin qof taageeray buu noqonayaa. Qofkana shacabkii ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka galay waa la ogsoon yahay. Arrintaas ayada ahna waxaan leeyahay madaxdii ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo waxgarad ah arrintaas ayada ah ha ka fiirsado hana ka waanto. Intaasna waxaan oga baxahayaa, halkaas ayaan oga baxayaa. Waxaan usoo noqon hayaa odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed oo hawshaas ka qayb galay oo dhaqanka Sada uu ka mid ahaa. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa fadhigaani fadhi gaar ah oo aan ugu talagalnay midnimada iyo wadajirka ayuu ahaa. Wixii ku saabsan Jubbaland fadhi baan ka qabanaynaa gooni ah oo dadka reer Sade oo Muqdisho jooga aan ugu talagalnay, waktigeeda yaanan soo sheegi doonaa. Intaas haddaan ka gudubno, fadhigeennaan kale waxaa isagana ka ratib mahayo wax alla wixii wanaag ahaa iyo wax alla wixii dib habayn ahaa oo dhan. Fadhigaas aanu ka dhigayno Muqdisho ka sokow, haddana waxaanu ka dhigi doonaa gudihii iyo dalkii iyo shacabkii gudihiisa yaan ka dhigi doonaa, oo wax allaale iyo wixii horumar ah iyo wix alla wixii toosin ah oo dhanba aanu waktigeeda aan ku siin doonaa oo tala loo dhan yahay ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shukran, waa noo xiran yahay.
Waa noo
Waa noo xiran yahay, shirku waa noo xiran yahay. Ugaaskuna aad buu umahadsan yahay, waa noo xiran.
Waxaan ugu daraynaa waa ku darnaa iyo meel kasta.
Aad.